Meeshani aa ujeedo, guryahani aa ujeedo, waxaa iskale qof Soomaali ah, waana kira, iib maaha. Badankood waa la qaatay kuwani, waa la degan yahay, laakiin guriga aan rabo inaan idin tusiyo kiradiisa waxaa waaye 750,000 oo lacag Kenya ah bishi. Xaafadda Runda markaad maqasho jawigeeda uu sidan yahay, gurigani gadaal ka muuqda aada ujeedo, qasrigani 750,000 kama bixin lahayd bishii oo kira ah. Dhirta, geedaha, dhaxanta, jawiga, biyaha, wax laga sheekeyn karo ma aha. Design ahaan markii la dhaho, gurigani waa uu cusub yahay, waa very modern, waxaana loogu talagalay markaasi qofka in uu ku raaxaysto, hooy iyo deegaan uu markaasi ka dhigto. Gurigani gedigiis waxaa waaye very modern, waxaana loogu talagalay inaad ku raaxaysato. Aanu imaano exterior, banaankan ka bilaawno. Ila eg, ila fiiri ranjiga cadiin, kadib waxaa lagula qabtay topkii mise roofkii oo madow ah. Balconygaasi waa ujeedaa, tiirarka waa ujeedaa si markaasi loogu farsameeyey, gardenka iyo cawska markaas lagu beeray. Innaba caadi maaha, ma laga sheekeyn karo. Geedaha iyo sidii derbiga lagula qabtay looguna beeray markaasi wax loo dhigo ma laha. Halkani waxa uu ka leeyahay wallkii oo keliya oo muuqda. Haddii aad soo wareegato, inta waxaa ka muuqda qolkii shaqaalaha mise DSQ-gii ayaa halkani kugu diyaarsan. Albaabka gadaal ee guriga laga gelayna waa uu kugu diyaarsan yahay. Meeshan waa meeshii dharka markii la mayro lagu weeraaye mise lagu qalajinaye, halkani ay kugu diyaarsan tahay. Inta waxaa kugu diyaarsan backup generatorkii, haddii ay noqoto meeshii laga controlayo biyaha, tuubooyinka, iyo haddii ay noqoto solar systemkii, halkani ay kugu diyaarsan yihiin. Qolka shaqaalaha. Wareega kale ee guriga markaad soo wareegsato, dhinacani weli gardenki ayaa kuu socdaa. Waxaana ka bilaabaysaa geedaha quruxdooda iyo jawiga. Halkaasi waxaa kugu samaysan CCTV-gii oo markaa kaamaradii dhinacan iyo dhinacaasi ku tusinaysa guriga iyo wejigiisa. Aan u imaano meeshan, waxa uu ku leeyahay haddii ay noqoto entertainment area, haddii ay noqoto inaad halkani kuraasas ka dhigato, haddii ay noqoto in halkani jawi aad isaga qaadato, waa lagu ogol yahay. Meeshan waxaa kugu abuuran dhirtan aa ujeedo, basal miya, I don't know, laakiin waa geed markaasi la beeray. War macaan badana, inaba caadi maaha. Main door, albaabkii guriga laga gelay markaa u timaado, waa midii doorbellka ahayd. Systemka iyo technologyga markaasi loo adeegsaday in ayna buuqin, laakiin markaas sidaas u taabato ay kugu yeerayso qofkii gudaha ku jira. Albaabka soo gal. Halkaasi markii qofka uu soo garaaco albaabka, monitorkii ee laga daawanayay mise laga fiirinayay, haddii ay noqoto inaad dadka wacdo, haddii ay noqoto in aad kala socoto dhaqdhaqaaqa, haddii ay noqoto marka lasoo garaaco in fariin halkan ay kugu soo dhacdo oo kuu yeero, gedigood halkaas ayaa ku arkaysaa. Guriga markaas saa usoo gasho, waxaa kaa hor imaanaya gypsumka aadka u quruxda badan, waxaana la geliyay snake lights aad iyo aad u qurux badan. Intaadan dhinacani aadin, dhinacani aadno. Halkani waxaa ka muuqda horta si guud kor marka ay tahay gypsum, hoos waxaa waaye floor tilekii oo yacni wooden ah. Woodenka ayaa designka casriga ah ee maalmahani dambe dadka ay aad u jecel yihiin, meelaha qabowahana aadka looga helo, balse sidiisaba aad iyo aad ayaa loo isticmaalaa haddii old style la dhaho iyo new design haddii la dhaho, new style haddii la dhaho. Floorga marka wood laga dhigo Waa mid soo jireen ah iyo haddana mid casri ah. Designyo kala duwan oo noocyo kala badan ayaa jira, balse midkani hadda waxa uu u muuqdaa mise uu u egyahay kuwii yara hore ee markii hore. So halkani waa qolka fadhiga. Meeshan waxaa kugu diyaarsan meeshii dabka, fireplace-kii. Halkanna waxaa waaye AC ayuu leeyahay. Gypsumkiisa inaba caadi maaha, ma laga sheekeyn karo, aad ayuu qurux badan yahay. Meeshana waxaa waaye diningkii, meesha qadada halkani ayay tahay oo loogu talagalay inaad ku qadayso. Kadib inta waxaa kugu diyaarsan jikadii. Jikada haddaa u imaato, waa soo gasho jikada, waa very modern. Designkani aad iyo aad ayuu ugu cusub yahay anigu. Halkani waa topkii loogu talagalay qofka isagoo taagan inuu shaqada halkan isaga qabsado. Very nice, very cozy, very beautiful. Aad iyo aad ayaa looga taxadaray. Waxa uu leeyahay meeshii qaaca ka baxay, qaaca meeshuu ka baxay halkani waaye. Jikadana halkani ay kugu diyaarsan tahay. Sidoo kale hoostani waxay ku leedahay ovenkii oo aan inaba caadi ahayn, aad iyo aad u qurux badan, si fiicanna markaasi loogu dhex qariyay topkii ee lagu talagalay markaasi jikada. Jikada halkani waxaa kugu diyaarsan mid casri ah, aad iyo aad looga shaqeeyay. Meeshana meesha qaaca ka baxay. Halkani waxaa kugu diyaarsan biyahaaga iyo sinkigii oo loogu talagalay in markaasi halkani aad ka isticmaasho wet kitchen haddii uu noqdo. So inta laga soo bilaabo linekani mise dhinacani ilaa iyo qaybtaasi dambe waxaa waaye wada khaanada. Dhinacanna khaanada kale ayaa kugu diyaarsan. Korkana kuwa kaloo glass windows ahaan leh ayaa kugu diyaarsan. Halkani waxa uu leeyahay sliding window iyo blinderski oo marka banaanka maybe kugu diraya. Halkan waxa uu ku leeyahay dariishad mise daaqad, daaqadani oo aad ka daawanayso gardenkaasi aadka u quruxda badan. Very nice, very beautiful. Isla dhinacani waxa uu sidoo kale uu ku leeyahay nalalkani aad u jeedo ee hangingka ah, aadka u quruxda badan, kana dhigaya jikadani mid casri ah, very modern ah. Halkan waxaa ku gelaya frinjerki, socketkiisana waka. Halkani wuu ku deeqaa dabcan mid double door ah. Isla sidoo kale qaanadaha ayaa meel walba oo looga faa'iidaystay for storage purposes. Jikada waxay qabtaa saddex albaab: midda diningka kasoo galaysa ee ku xiriirsan, midda balconyga ee banaanka ku xiriirsan, midani uma jeedaa, ma ujeedaa? Midani waxay ku xiriirsan tahay balconyga banaanka iyo leertaasi. Kadib waxay kusii xiriirsan tahay dhinaca washing areaga, laakiin waxaa jirta albaab kale, albaab kalaa jira. Albaabka kale kani wuxuu ku geynayaa marka qolasha iyo fadhiga dhinacaasi kale, laakiin storekeeda gudaha ayuu kugu jiraa. Halkani ayaa storeka ah, waxaana loogu talagalay in aad ku kaydsato, kuna markaasi xifdiso, kuna asturato raashinka, cunnada iyo wax walba markaasi loogu talagalay jikada in laga adeegsado, laga isticmaalo. Halkaasi ayaa ku kaydsanaysaa. Albaabkan inaan isticmaalno, inaan ka baxno ee aan u gudubno qolosha iyo dhinaca hadayto aan kasoo galnay ee main doorga ahayd. Halkani ayay kugu soo ridaysaa. Meeshan waxaa kugu yar diyaarsan pantry yar oo store ahaan aa u isticmaali karto, mise waxaad iskaga gashan karto alaabta. Stairska intaadan korin, halkan waxaa kugu diyaarsan grill bir ah, aad iyo aad u qurux badan, lana mariyey ranjigii aan ku arkaynay banaanka. Waxaana sidoo kale loo ekeysiiyey midka tileska granite-ka halkani la saaray. Kadib markaa soo socoto, bidax waxaa kaa qabanaya meeshii loogu talagalay washing area ee dharka inaad ku meerato, ku dhaqato, washing machines halkani aad keensato. Socketyadina waa kuwa kugu diyaarsan yihiin. Nalkaasi aadka u quruxda badan ayay leedahay. Albaabkani waa mid markaasi very very nice ah, frameka la geliyana mid laga sheekeyn karo ma aha. Kadib halkani waxaa kugu diyaarsan store kale, isagana loogu talagalay inaad kaga faa'iidaysato for purpose, yacni mainly storage ahaan inaad u isticmaasho. Halkan aad ku kaydsato waxyaabahaga iyo adeegyada markaasi yaryar. Sidoo kale waa soo soconaysaa, musquul ayaa kaa qabanaysa dhinacani, cloak room ahaan loogu talagalay martida iyo dadka markaasi banaanka jooga. Meeshani waxa ay leedahay corridor yar oo aad u qurux badan. Roofka markii la dhaho kor waxaa ku diyaarsan gypsum aad iyo aad u qurux badan, loona naqshadeeyey si casri ah, lana geliyey, laguna xareeyey snake light ah inaba caadi ahayn. Qolka koowaad haddii aad soo gasho qolkani, Waxa uu leeyahay space aan markii la dhaho space aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u weyn. Gypsumkiisa ayuu wataa isagana. Wuxuuna leeyahay albaabkani oo aad kaga bixi karto banaanka iyo dhinacii aan haddayto maraynay gardenka gadaal markaan soo wareegsanay. So meeshani waxaa u isticmaali kartaa inaad ka dhigato TV room. Halkan waxaa u isticmaali kartaa inaad ka dhigato study room. Waxaana sidoo kale ka dhigan kartaa qol. Marka ayu nooc oo u adeegsani kartaa, si walba waa u isticmaali kartaa. Very beautiful. Qolka martida. Qolka martida markaad soo gasho, waxa uu leeyahay dhinacani masquul aad iyo aad looga shaqeeyay, very beautiful ah. Muraayadeeda haddii aad fiiriso, weli waa furmaysaa oo qaanad waaye. Waxaa halkani gashanaysaa alaabaha markaasi loogu talagalay musquusha, shaambada iyo waxyaabahaasi, saabuunada iyo wax alaabahaas ayaa halkaasi ku xifdinaysaa. Muraayadina wataa, sinkigii halkan kugu diyaarsan, musquushii oo suspended ah, dhinaca qubayska oo glass ah, showerkii oo casri ah. Very nice, very beautiful. Daaqad oo markaasi translucent ah. Halkana meesha aad saaranaysay alaabahaga mise dharka, shukumaanka iyo waxyaabahaasi. Waxa uu leeyahay qolkani albaab isagana markaasi banaanka kuu diraya ee looga bixi karo. Albaabkani isaga wuxuu kuu dirayaa dibadda, halkan ayaa ka bixi kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay daaqadani aadka u quruxda badan, gypsumkiisa ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay armaajadiisa, very nice, very beautiful, oo aad iyo aad looga shaqeeyay. Haddii aad eegtana aad u malaynayso glass iyo alwaaxyo oo markaasi si fiican isugu geliya. Very nice. Qaybta kore markaad soo korto, kor aad imato, halkani horta waa stepskii mise stairskii. Halkan waxaa kugu diyaarsan chandelier aad u qurux badan. Markaad soo korto, waxaa soo gelaysaa qololka. Qololka markaa imaanayso, alaabta arkaysaa. Alaabtaasi waxaa loogu talagalay privacy in qolalka albaabkii ahaan, yani sidaas loogu xiro. Waa electric, halkan ayaa laga controlaya. Meeshani waxaa kugu diyaarsan store yar oo looga faa'iidaystay in qaanadahayna uu leeyahay. Armaajo yar ayaa kugu jirta, waxaa rabta ayaa u isticmaali karta, soo maha? Socket ayuu leeyahay, systemkii loogu controlayo AC-ga iyo waxyaabahaasina waa uu leeyahay. Dhinacani qol ayaa jira. Qolkani musquushiisa ayuu leeyahay, waa very spacious. Wuxuuna leeyahay balcony oo markaasi halkani kuu diraysa kaga bixi karto. Balconygani aadka u quruxda badan aan dhehe ayuu leeyahay, very nice. Jawiga aa halkani ka dhuuxaysid xaafadani dee ma laga sheekeyn karo, waa garanaysaan. Runda markii la dhaho, dhirta lama taaban oo waa sideedii. Jawigani ayaa qaadanaysaa, kadibna qolkaaga ayaad ku laabanaysaa. Qolka haddii aad musquul u baahato, musquushaada gudaha ay kugu jirtaa, ay kugu leedahay. Armaajadani ayuu leeyahay very modern ka ah. Musquushiisana waata, biyaha waa joogta mar walbo. Very nice, very cozy, very beautiful. Kadib qolalka kale ee xiga gurigani si guud waxa uu leeyahay technology ahaan markii la dhaho alaabo kale oo casri ah oo aad iyo aad khatar u ah. Socketka, switchka laga daaraya nalalka waxa uu leeyahay buttonkani sida volumeka ama kor loogu dari karo nalka, iftiinkiisa waa yaranaysaa, haddana waa badinaysaa. Xagga dhinacaas uga soo ma aragtid nalka sidaas markuu yahay waa badinahay, kadibna waa yareyn kartaa oo dim ayaa ka dhigan kartaa, mid indhaha markaasi aan kaa qabanayn. Ujeedaa, soo maaha? Markay nabacdi maaha. Master bedroomka halkan waxa uu ku leeyahay armaajadiisa oo aad iyo aad loo qalabeeyey. Sidoo kale waxa uu leeyahay musquushiisa. Halkani waxa uu ku leeyahay bathtubki oo markaa adiga halkani aad ku mushaaxiisaan kuna baashaalaysaan. Musquushiisa ma laga sheekeyn karo, waana xiran tahaa. Midda qabayska gooni ayaa u xiran tahay. Sinkigiisa aadka u quruxda badan, midabka iyo colorka markii la dhaho waxaa la xushay madow iyo cadiin in markaasi Laisku shabahsiiyo, aadna loo isticmaalo. Master bedroomka waxa uu leeyahay armaajadiisa dhinacani, haddana aad ay u weyn tahay. Waxa uu leeyahay AC-diisa, waxa uu leeyahay nalkani oo hanging ah, waxa uu leeyahay socketyada dhinac walbo, waxa uu leeyahay daaqadani glass windowga ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay gypsum downlighter, snake lightski iyo balconygani banaanka ah ee aadka u weyn. Halkanna ah ka daawanayso jawi markii la dhaho dhirta. Jawigani ma laga sheekeyn karo, inaba caadi maaha. Dariska way ku muuqanayaan balconygooda iyagana. Very nice, very beautiful. Halkan ayaa ka dhuuxaysa cadceedda, dhirta udugeeda. Kadib qol kale ayaa jira oo aan rabo inaan ku tuso, daawade. Qolka xiga ee kale inoo hare musquushiisa ayuu leeyahay, very spacious. Armaajadiisa ayuu leeyahay, socketka ayuu leeyahay. Designkii waa same, gypsumkii, snake lightkii, downlighterkii iyo musquushiisa oo halkani kugu diyaarsan. Qol kale ayaa jira. Marka qolkani isagana sidoo kale waa uu leeyahay all en suite maaha, laakiin kani waxa uu leeyahay armaajada keliya, musquushana banaanka ayuu qofka markaas u doonanaya. Halkan waxa uu leeyahay glass window oo very beautiful ah. Waa arkaysaa jawiga, waxa dhan u jeedaa, soo maha? Halkan ay ka daawanaysaa. Very beautiful, very cozy.